Qabiilku sida aayadda sheekhu uu ku sheegayey tacaaruf baa Ilaahay ugu sameeyey, ugu talagalay. Laakiin qabaliyadu iyo qabiilka lagu dagaalamayo iyo waxa uu gaadhaya, qof walba waxaad ogaataa berri qabri yar oo 2 mitira baad gelaysaa oo cid kuugu imanaysaa ayna jirin, oo kii kuugu dhowaayo uu kaaga tegaya. Qofku markaa inuu og yahay inaan berri qabiilla wax u taraynin, abtirna uuna meel ku tegaynin, isaga iyo Ilaahay wuxuu loo hortegaya keliyaa qabanaysa. Maanta dad da' baa jooga oo qabaa'ilkii matalaya oo cuqaala oo waxgala oon huba inayna taladu ka hooseynin, laakiin wixii kas loo sameeyo ama xamiyada ay kugu qaadana waa wax Ilaahay berri kugula xisaabtamayo. Maalmo kadib baa kuu dhiman cimrigaaga. Markaan usoo daadega arrinta aynu maanta ka wada hadlayno, waxaan is leeyahay waa wax dad sufaa ay ka shaqeeyaan. Luuq waa magaalo weyn oo Soomaaliyeed oo taariikh leh. Waa magaalo maanta aan isleeyahay qoys Soomaaliyeed Soomaaliya ku nool oo aan deegaan ku lahayn oo gurigiisu ka dhisnayn lama helayo. Waayo magaalooyinka waaweyn kulligood taarikhdooda waa la yaqaanaa. Luuq oo intaas oo qabiil ay degan tahay, cidda isku laynaysae maanta xigtase iyo u kala sheeganaysa soo ayaan darro maaha. Marka Luuq oo magaalo Soomaaliyeeda oo Soomaali o dhan ay degan tahay oo taariikh lahayd oo weligeed xumaantan oo kale ayna ka soo dhicin, iyadoo intaasoo qabiil ay degan tahay, maanta inay ka dhacdo waxyaalihii ka dhici jiray meelaha qaarkood oo kale oo la isku laayo maanta o dhan kolba qola riixdo, hebel baa kan yahay, hebel baa kan yihi la yidhahday, waa wax nasiib darro oo dhibaata. Odayaashuna taarikhda way wada ogyihin, kulli xogaal bay ka yihin. Deegaankan shalay wuxuu ahaa, wixii lala soo maray. Maanta hal cadow baan leenahay oo Shabaab la yidhaahdo. Marka laga soo tago jahliga iyo dhaqan xumada iyo xashiishka iyo waxa hadda maanta mujtamaceena fasaadiyey, nimankaasaa noo ah cadow. Iyaguna maanta way isku wada dirayaanoo qolo walba jideedkana way u banayn, rasaastana way siin, wixii ka go-a dabkaa isku shida. Waa gaalo gaalo ku jab, ha isku baaba-een bay macnaheedu ka tahay. Inaan markaa iyagiina fursad siino, mujtamac annagii uu kala go-o, dowladnimadanadii ay fasaado, soo ayaan darro maayo wax dhibka inteeda leh. Waxaan u baahannahay odayaalow iyo waxgaradow iyo mas-uuliin dadka meesha fadhiyow, arrintaasi waa arrin aan la aqbali karaynin. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dambe aynu badbaadino. Waxaan doonaynaa xalka meeshaan laga gaadhayo inuu noqdo mid dhaqan gala oo socda, oo iyadoo la wada duuban yahay haddana meesha la wada tegi doono, iyadoo la wada socdo oo gacmaha la is haysto oo calamo cadcad la wato, yaa siyaasiyiin iyo dhaqan iyo waxgarad iyo kulli la tegi doona haddii Ilaahay. Gudahaan wada gelaynaa, waan isugu imanaynaa, wixii ciidanana waan ka dhex saaraynaa hawsha. Tanaan maanta joogna qabiil hub haystaa ma jiro. Waxa ugu badan waa qori qofka xoolihiisa uu kula joogo, cidoodka uu ka ceshado, ugaadh, libaaxa iyo dhurwaaga iyo waxa uu iskaga celinayo. Laakiin Malaysiya qabiil leedahay oo hubaysan oo meel deganna ma aqbali doono. Deegaankan aan maanta joognaa wax qabiila oo aan ku ognahay miyaa jiro ree hebel ciidankooda meeshaa jooga oo maanta ciidan ree hebel la yidhahdo qoryo haystaa ma jiraan. Waan ku noqon doonaa oo waan faragelin doonaa oo hoos baan u geli doonaa oo shaksiyaadka fataaniinta ee dhibaatada wadda ilgooniyaa lagu yeelan doonaa. Waxaan gogashaan u dhignay oo aan halkan isugu keennay oon u imaada waxay ahayd inaan sida ay tahay, sababta waxaa laga yaabaa facilitiga ama tashiilaadka aan halkan helayno inaanaan meeshaa ku helin, laakiin waan isugu wada tegaynaa. Nabadda oon wadnana waan qaadayna oo maanta odayaasha dhaqanka Soomaaliya waan hubaa wayna galeen odayaal dhaqan oo akhyaara oo deegaanka Luuq degan oo ka soo jeeday baa galay, oo xaajadaas markii hadda ay dhacaysay madaxweyne ku-xigeenkii ay jireen odayaal baa galay Soomaaliyeed. Intii ka qayb qaadatay kulligood waan u mahad celin, ama gabdha ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen ama nabadoonkii la dilay ha noqdo, ama nabadoonkii la dilay ha noqdo. Dadkii ka qayb qaatay oo dhan kulligood waan u mahad celinaynaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa si dowladnimo oo intii hore ka xoog badan, mas-uuliyad baa amaam Allaahi naga saaran oo ta ani iga saaran, ta idinka idinka saaran baa ka weyn. Odayaashiina dhaqanka hortayda fadhiya farna cab idinkuma fiiqayo. Odayaasha dhaqanka Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ugaas Maxamed Xasan Yare oo halkan nala jooga. Saacad walba intuu yimaado odhan jiray, "Adeerow, khaladkan hala qabto, war arrintani meel fog bay tegaysaa, war way xun tahay," oo aan isleeyahay uu ka niyad fiicnaa qof kasta oo meeshaa joogay. Markaan anigu isaga iyo hadallada iga soo gaadhaya iyo wuxuu igula hadlayay aan fiiriyo iyo say u dhibaysay. Laakiin maanta waa la wada tegi, la kala hadhi mahayo. Ruudka iyo xididka ay leedahayna waxaan rabnaa inaan ka bixino meesha, oo xumaantaasi dadka walaalaha ee cashiirada ah ee ehelka ah ee wax walba isu ah. Soo lama oga maanta inay cid waliba xidid tahay? Haddaan maanta aada iswaraysataan, labada xabadda isku soo ridaysaay waa iyagaa dad isugu dhow. Ilaahay aan usoo noqono oo odayaasha dhaqanku ha garteen mas-uuliyadda amaam Allaahi ay leeyihiin, oo odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhex jirayna ha loo hoggaansamo. Wixii hadda ka dambeeya laakiin gacantu intii hore way ka weynaan doontaa. Arrintaa Luuq deegaankan waan ka roonayn dagaalada noocaas oo kale ah, laakiin waxaad ogaataan Shabaab oo aan doonaynin intuu dadkaas ina xasilo oo deegaan deganaansho laga helo yaa isku kaa noqodaynaya. Waa kuwan hadda qolo walba le halumu isu soo dumayo keenaye. Arrintaa Ilahay hortii aan uga istaagno oo aan oday iyo nabadoon iyo ugaas iyo mas-uul iyo wasiir iyo xildhibaan federaal iyo ciidan kale kulli aan hal dhinac uga soo wada jeedsan. Midaasaan rabnaa, taasaana liibeenta ku gaarayna haddii Ilahay yidhaah. Magaaladan Kismaayo nabadda hadda ugu badani waxay ahayd markii 8 qof oo jufo ah laba qof loo dilay. Weliba waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa in intay labadii jufo yimaadeen, kuwii laga dilay iyo kuwii dilay ay yidhahdeen, "Kafantii iyo duugtii iyo rafisadii waan isla wadnaayo, waan heshiinayo, mag baan kala qaadanayna." Isdiisaana loo dilay. Haddayna ahayn walakum fil qisaasi oo aanan fulinina, xayaatooda dambe mayna timaadeen. Waxay dhacday markii dambe nin askari intuu nin isfeedhaan inuu qoriga dhigto, ilaa haddii uu dilo qoriga ku dhufto isagana waa la dilaya. Qof wax dilay nina ma xigo. Hal qof oo wax dilay oo isaga intii lasoo qabto la qisaasi lahaa yaa waxay sababaysaa intaasoo dil iyo intaasoo dhibaataya inay dhacdo, soo ma? Maxaa diidaya qisaastan? Ilaahay baa inoo soo dejiyey. Maxaad u xigtaysanaysaa? War fataan adiga kula qoys ma aha oo kuma xigo oo maadan dhalin oo kulama dhalanin. Wax kaaga xidhan hal qisaasood fuliso ood Allah hortii u fuliso oo qofkii wax geystay intaad soo qaada tiirka ay keento aad qisaasto, wax intaas yaa kaaga filan in intaasoo mujtamac ay fasahaado. Dilka la fulinaya laftii qisaasta waa inay sharci marto. Maxakamadaan leenahay, culimaa joogta, waa la garanayaa. Culimadu hal masalo oo ah hebel iyo markay fitantan oo kala taagan tahay, mas-uuliyadda suldada iskale, weliyudam waxba lama weydiinayo. Tanoo kale markay taagan tahay, hadda waxaa jira kiisas magaaladan ka jiray ka dhacay oo istiiza iyo jaasaas iyo sida ugu xun ee uu kasa uu qof waxu dilay, oo labadii qabiil intay isu yimaadeen bay mag fooqal caqliga kala qaateen. Miyaa la aqbali karaa? Waa jees jees, waa istiize, waa fitantu ha sii socoto, soo maaha? Diyada la kala qaadanayaa dadka waxay u tahay, mataqaanaa, reer hebel baa reer hebel diya ka qaadan. Reerkii laga dhintay wiilka oday ninka qofka la dilay aabihii iyo hooyadii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii waxay gaaraya waa nisbe intee le. Waxaa laga yaabaa 100kii neef inuu hal neef ama shan neef kusoo hagaagta reerkii. Aabbihii ninkii la dilay ama odaygii wiilkiisa la dilay ma kaga hadhaysaa 10 neef oo la siiyey oo xoolihiina la qaatay inuu cuqdadii qabo? Mashaki baa idinkaga jira. Laakiin markay qisaastu timaadee la dilo ee yidhaa isagiina waa la aasay, qofkaa maxaa u dhiman? Xageeba cuqdad u qaadi? Xaaladda aan maanta ku jirnaa diyadu xal uma aha. Diyada kiisaska ku dhaca ama shubha camdi ha noqdeen ama camdi ha noqdeen, kas kama ha noqdeen ama si aan ula kasahan ha noqoteen, laakiin kan oo kale ee fitanta ee kas ee nooca wax loo dilay qisaas buu leeyahay. Waxaan u baahannahay marka in sharcigu uu shaqeeyo. Haddii loo baahdo maxkamadda halkan aan ka dirayna, haddii maxkamad looga baahdo, ciddii loo baahdo halkan aan ka dirayna. Odayaashii hore heshiiskay gaadheen iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii sixitaan u baahanna inta la joogaan saxaynaa haddii Ilaahayda inta hadda la joogo.
Yaa saxaynaa arrintaas ilmaa aan wada qaadano kiiskaasi inuuna nagu sii soconin oo dadkeenna aan kala badbaadin. Hadday aanadu socoto oo isdilka uu socdo, magaalo walba saameyn buu ku yeelanaya. Jifooyinka maanta aan u fadhinahay halkanay wada joogaan, meeshanay wada joogaan, meel walbay wada joogaan. Maxaa maanica marka inay fitantu sii socoto haddaan sidan ku dayno? Ma jiro, sooma wax maanica. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha malaaqa iyo ugaasyada. Waan uga mahad celinayaa ajiibitaankooda iyo imaatinkooda iyo kuwan intan xildhibaanada federaalka hadda inala joogto. Waxaan umalaynayaa ilaa shan baa hadda fadhida. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagoo qof waliba uu dhibsanayo waxa dhacaya iyo say tahay. Waliba wasiir hore ugaaska Baydha baan uga yeedhnayo, aad buu ugu mahadsan yahay inuu isaguna isaga iyo ciddii inay bal wixii la isla qabto. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.